Waxyaabahan kale wataan dhexdiina wax weyn ma ahe.
Waa gobonimo taas.
Haddaba dhegeyso ninka la Daahirow.
Mhm.
Daahirow, bax gobonimo la yidhaha ma jirtee, runta loo sheegaa u kaadi. Daahirow, aniga dhegeyso. Wax Isaaq Isaaq la yidhaahdo iyo oo waxa weeye maanta dunidan ka jirtaa ka shaqeysa horta ma jirto. Anugu xaqiiq baan kuu sheegaya. Anugu iminka hees baan soo wadaa. Heestaa waxaa ku jirta, wallahi inaan been idiin sheegin, heestaa waxaa ku jirta isaaqnimo dhimatuu weli ku sii dhegan yahay dhagaha ugu riday inaanay dhacayn.
Dee qof iska cadhaysan waa xaalad kala dee war nin naga daa war eedhe waa ceeb dee.
Haye.
Ina adeer, maxaa qaldan dee?
Ninka waqtigiisa asaa la qadaro.
Dee qof cadhaysan dee ma
Muud ka gala, ka gala muud.
yalla lagu duubin
Adeer ma
Waqtigiisa
Waqtigiisa siiya.
taasaa ceeba wallahi waa ceeb.
annagaa kadeed aragnay.
waqtigiisa asaa iskale, ninka ha hadlo.
War anaa iminka ma isaaqaad ka balowkaadi isaaqin cid ku abtirsataa ma jirte. Isaaq waa pooste annaga hadda kule balowkaadi annagu kuma abtirtane oday Sheekh Isxaaq la yidhahdo arku.
Iyana lagu duubin dee qof iska ceebaysan oo dhibaataysan oo wejigiisa weligii la arag oon waxba samayn karin oo
Arwaj
Walaalo,
social media
waxaan daaweynaa meesha.
muud ka gala, dhamay.
waxba ka hadli karin deena lagu ka duubinaa dad la yaqaana une.
War muud gal walaal, ha dhamaysta ninkii. Ku soco abuu.
Khadarow, ninkan waqtigiisa sii dee saaxiib, markaaga haddaad doonto ka
Muudka qaldan.
Dhamayso, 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 gabadha gudoomiye waxaa dhamayso.
jawaabo.
Niyow, aniga dhegeysta. Waxa weeye horta magacan Isaaq la yidhaahdaa. Haddii Daahirow qabiil lagaaga dhigay, Isaaq wax jira maaha. Hadda may maqlaysaa? Isaaq waa foosto. Annaga aabbahayo waxa la yidhaha Sheekh Isaxaaq. Sheekh Isaxaaq iyo Isaaqna waa different. Haddaba eeg, waa ummad lama jara habaabiyey. Isaaqnimadu waa foosto, waa NGO, waa system 1994kii samaysmay weeye isaaqnimadani oo qabaa'il ku gaashaanbuy. Isaaq yaa ku jira? Gadabuursi baa ku jira. Wandhidaa lagu sheego marmarna maryaalood hadeeg. Laakiin odayga annagana dhalay ee Ceerigaabo ku aasan Sheekh Isaxaaq baa la yidhahaa. Anu imika markaan abtirsado Ismaaciil Sheekh Isaxaaq baan ahay. Sheekh Isaxaaq Axmed Maxamed Xiliftire ma hadeeg aniga abtirsiinteedu waa taa. Haddii dadka qaar abtirsiintoodu ay gelayso Isaaq, anigu ma ihi, aabbooda raadsadaan. Horta taas waa taa. Maantana waddanka iskuma haysato Isaaq iyo Daarood. Dagaal Isaaq iyo Daarooda oo jiraa ma jiro. Cuqaashii iyo madax dhaqameedkii beelaha reer Sheekh Isaxaaq Hargeysa waa kuway ka hadleen. Kuwii Habar Jeclaa ka hadlay, kuwii Garxajis baa ka hadlay, kuwii Habar Awal baa ka hadlay. Dhammaantood waxay sheegeen in dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Daarood aanu jirin. Hadeeg nin dhiigyac war shalay toole Daahirow markii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adiga in adeerkaya uu suuqa Muqdisho eryanayey ee mudaharaadyada uu ka hor istaagayey, dulmi baad u haysatay. Mid tan uu maanta Muuse ku samaynaya reer Soola waa taa mid la mid ah. Inaad kaana ka gubato kanna aad tiraahdo waxa weeye qabiil qabiil, waa dulmi, waa qalad. Ninkan Muuse dadka reer Laascaanood waa ka qaldan yihiin. Nin baa la dilay, waryaa dilay? Wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Waayo waa Somaliland soo maaha? Amniga gobolka Sool yaa ka mas'uula? Amniga maanta Banaadir dee Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas'uula. Amniga gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas'uula. Amnigii gobolka Soola Muusa ka mas'uula. Nin baa la dilay, waryaa dilay baa lagu yidhi. Ma ogi buu ku leeyahay, ma ogi. Dee nooga baxa daba dhulka haddaanad ogeyn. Caqligu inaana shaqeeyaa qurux badan. Qabiil iyo waxa I don't give a shit. Waxaan waa kama shaqeeyo. Waxa weeye caqligu inuu ina shaqeeyo. Waryaa dilay? Dad maatiya oo aan qoryo sidan oo aan rasaas sidan baa mudaharaad sameeyey. Mudaharaadkii markay sameeyeen rasaas baa loogu jawaabay. 11-kii August sidii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo waxa weeye mudaharaadiyiinta uga dhacee rasaasta loo adeegsanayey shacab. War waniyo dulmigaasaan taageeraya iyo in cadho Daarood u qabto ay tahay adiga iyo Daarood akhriskala dhaadhaca. Laakiin midha meesha ku jirta waxay tahay, war Muuse dadka waa ka qaldan yihiin. Laascaanood shacabkooda waa ka qaldan yihiin. Cisbitaaladii baa la burburiyey, madaafiic baa lala dhacay. Sharciga siinaya waa kee? Sharciga caqlan wa sharcan laa yuqbal minhu inaade caqli iyo sharci ahaan wax la aqbali kara maaha. Shalay tole ninkan Muuse 13-kii November baa muddaxileedkiisa uu ka dhammaaday. Mandate ma haysto. Qof aan mandate haysan Oo aan laba dooran oo waxa weeye kursiga dulmi kusii fadhiya inaad tiraahdo waxa weeye anigu reernimaan ku taageeraya, inaad wallahi waa qalad. Qaladkana layskuma taageero. Qofka qaldan waa la qabtaa. Qofka qaldan soo nin reer Sheekh Saxaaqa ma aha, wuu qaldan yahay. Guddidii Garxajis ayaa hadashay, baaq bay soo saareen, lix qodob bay ay ku dhawaaqeen. Lixdii qodob, afar qodob oo tale soo jeedinana way ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen inaanay walaa ergo walaa wax kale aanay ka qaybgelin. Sababta aanay uga qaybgelinna qofkan meesha haysaa inuu marfuuculqalam yahay. Marka Daahirow, dulmi lama taageero. Qofkani waa qaldan yahay. Qof kastoo reer Somalilandna waa arkaa. Haddaad dulmi ku taageerayso, ku taageer. Anu qofka biniaadamka ra'yigiisa, qofka biniaadamka ra'yigii, war suldaankiisii buu ka laalaaday, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo isaga suldaankiisi oo kii soo saaraya ayuu mid kale uu ka dabada waxa weye uu ka dul sameeyey. Markaasay iska laalaadeen, markaasay media ku jirtaa. Inaad ogaade inaad ninkan waalan muxuu ahaa nin qalbadu jaban tahay.
Hadalka soo dhig.
Annagu habar awal eedan mayno waaye.
Hadalka dhig dee. Hadal
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Hadalka dhig dee. Naad iyo
Gabay xoog jawaab helaysaa.
Ma habra walaha ma doodiisa nacdal baa cuqdadii ku dhashay ku yeelay. Hadalka dhig.
War ninkan kadeedan muxuu ahaa?
Langaab iyo langaab
Acuudu billah, acuudu billaahi.
Khadarow, muudgal.
Inaad waxaan kaga baxaya hadalka waan ku soo gaabinayaa.
Khadar siiya balliyo.
Waxaan hadalka kaga baxayaa ku soo gaabinayaa. Meeshaa dulmi baa ka socda, meeshaa dulmi baa ka socda.
Anaa
Dulmigaa ka socdana qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kastoo Islaami in wax weye Dhulbahante waxa weeye xaqooda sheego oo uu yidhaahdo waxa weye war waa laga qaldan yahay, oo farta beeshii caalamka, United Nationkii, African Unionkii, dhammaan dowladii waxa weye dhammaan ummadii oo dhan, shacabkii Somaliland ayaa farta ku fiiqay. Maanta Muuse wuxuu marayaa inuu bajad iyo lacag uu ku bixiyo Dali okay, dee qodobkaasaan kaga baxaya isu, qodobkaasaan kaga baxaya isu.
Hadalka dhig dee. War waxaan muxuu ahaa iyo
Maanta Muuse wuxuu marayaa in hooyooyinkii suuqyada Hargeysa xabuubta iyo hilibka iyo muuska ku iibinaya bacadka cashuurtii laga soo ururiyey in waxa weeye uu intuu dhalinyaro sameecado waaweyn laamiyada u dhigo uu yidhaahdo ku digta, ku digta, oo waxa weeye neekiya halkaas uma maraya. Qofka noocaasa ka taageerana waa mid lamida, waa midaan caqli aanu ku jirin, waa midaan waxa weeye islaamnimadiisa oo shakiba u geli doono.
Hadalka iska dhig.
Waana ka baxay.
Muudgal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir baa qaadan.
Waaya.
Daahiro Daahiro madiidiina.
Horta waxaa weeye gabay xoogow.
Maya, muudgal, Daahir bulaadi.
Caawa gabay xoogow, hadalkaagu kama duwana Ismaaciil Cali Abubakar 1988-dii markii la duqeynayey Isaaqa ee Maxamed Siyaad Bardiyaal ku garaacayay, wuxuu dhahay: "Towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan." Waxaa weeye nabadiidka SNMta ayaa waxaa lagu qaaday iyuu lahaa mugta nin Samnaa Abubakar buu ahaa mugta. Marka hadalkaaga horta caawo hadalkaaga caawa kaaga waxaa kama duwana Hadalkaaga kama duwana ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii ii sheeg Dubbe, Cismaan Dubbe.
Ari duuba, ari duuba, ii duuba, ii duuba, ii duuba. Nacalaa baay ku taal. Nacalaa baay ku taal. Ii duuba. Weliba isagu wuxuu dhaha ii duubay, anugu anaa duubanayaba. Go ahead.
Cismaan Dubbaa wuxuu ku yidhi Hawiyaha halka la hadhadlay dadkaasaa weeye. Waxaa madhi Saadarjoon baa usoo baxay, wuxuu ku yidhi: "Cismaan Dubbe, wasiir, dadkaaga dhinac ka raac." Aniguna caawa waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac. Sababtaan ku leenahay kuu sheegayaa. Adigu iminka waxay kaaga dhiganta markaa halkaaga dhegaystay Muuse Biixi Cabdi, Muusaa saa sameeyey. War annaga Muuse kama hadlayna niyo. War Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa intuu soo istaagay soo garaadka guud ee Dhulbahante ee Bahara Same ee la yaqiino ee asalka ahaa buu yidhi: "Waxaan leeyahay laa yaa Isaaq." Adu bal intaa fasirtay ii macnay, maxaa laga wadaa? Taasi waa qodob anagoo kuu qodobaynayaa. Xabad xabad uga jawaab. Garaadka Dhulbahante inuu Muuse Biix laayaa Muuse Biix muxuu dhihi waaye? Laayaa Somaliland muxuu dhihi waaye? Laayaa Isaaq maxaa meesha keenay? Intaa kale iyo fasir isirna ceeb soo maa, so discrimination maaha. Markuu laayaa Isaaq leeyahay, ma Habar Awal buu u socdaa? Haddaad u fasirato sheeko yar oo Habar Awal iyo Sacad Muuse ah, adeer, Ragga laayaa Isaaqle isma soo gaaraan. Habar Awal, Habar Awal Hargeyso iyo Berbera iyo Gabiley bay joogaan, ilaa Wajaale tuban yihiin. Dhulka loo socdo waa dhul Habar Jeclo iyo dhul Habar Yoonis wey. Meelaha sukaad wax ka arkaysaana iska aha ducfi. Waxay Daarood u birtumanayna waa Isaaq nacayb ee Muuse nacayb ma aha. Hadalku faqashiniga degan Sool maxay yihiin? Marka aad leedahay gobolka Sool ayaga siinayso, kuwaani maxay yihiin? Xawqulaabiyaal miya? Caqliga loo shaqeeyo waaya. Waxaa ku xigta kelmadda ah Sanaag. Sanaag waa lix degmee. Ma Dhahar bay degaan? Ma Baran bay degaan? Ma Laasqori bay degaan? Ma Ceel Afweyn bay degaan? Ma Garadag bay degaan? Ma majority ka yihiin degmada caasimadda ah ee Ceer Gaabo? Mayay ka yihiin majority? Maxay meesha ugu qorteen dad Carab hadday xaq raadinayaan? Maxay meesha ugu qorteen Sanaag? Marka adigu fikirkaaga waxaa weeye Sanaagna ha sheegtaano. Waayaha, cayn bay qorteen. Cayntaanu maxay ahayd? Haddii se xitaa loo fasira caynnimadeeda, Buuhoodle mooye xagee kale ka joogaan? Aan ka fahanay. Marka qof xaqa uusan lahayn baad siinaysaa xaqii dadkii Isaaqa lahaayeen, Hawiyii meesha deganaa lahaayeen, dartii meesha deganaa lahaydna waad duursiinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa inay ku saxan yihiin waxay wataan. Kelmadda laayaa Isaaqna meesha ma qabato oo dad badan buu hurdo kasoo kicisa. Aniga aan kamid ahay. Wallaahi hadduu dhihi lahaa laayaa Somaliland, hadduu dhihi lahaa xaqiisa harigtaan dhihi lahaa, weligay fallaagan ahaa, weligay jabhadaan taageera ee mucaaradka waa taageeri lahaa. Hadduu laayaa Muuse Biixi lahaa waa taageeri lahaa. Laakiin laayaa Isaaq aan aqaano ujeedkeeda iyo meesha u socoto oo leeyahay weliba Isaaq baa dhulka naga qaada uu leeyahay garaadku. Waxaad garan weysa marka adoo nin Garxajis oo Habar Yoonisa inta oo kan Majeerteenkaa gartay, geri koombaha iyo kaskiiqabaha garteen, Warsangeliga dhuxusha shidanaya intay garteen, Ogaadeenka intay garteen, Wagardhaca Maryaxaanka geedaha dul saaran ee dhulkooda Habargeeda ay ka qaadatay intay garteena garan weysa. Waad ka laalaadaa Muuse, waxaa uga laalaadaa xawalnimo iyo Muuse Biixi nacayb yaad uga laalaadaa. Muhiimadda waxaa weeye hees baan soo wadaa baa tiri. Hees, heestaada aad soo wadaa waxba kama duwana heestii uu qaaday Maduushaahe, qaranka barida weyn, qaranka barida weyn. Waxba kama duwana. Qaranka barida weyn Puntland baa la yidhaahdaa. Taadana tii Maduushahay noqonaysa. Waan ka baxa warka.
Daahiro, waa si fiicane. Horta waad mahadsan Waa nimankaa ka kala xag.
Laba su'aalood bay weydiiyey. Laba Maya, laba su'aal.
Ninkan Axmed
Walaal, isuga.
Eeg,